Aroosyada Soomaalida waxa ay leeyihiin milgo iyo maamuus u gaar ah, kaa oo lagu saleeyo hiddaha iyo dhaqankeena. Balse waxaa isbeddel ku yimaaday habka galbiska aroosyada. Waxa sababay waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda aan mikrofoonka Muqdisho Cable TV la dhex qaadi doono.
Marka ugu horeysa horta waxaa sababi karaa is leeyahay dhalinyarada xilligaa jirto iyo cimiladii oo isbedelay. Waxaana ila wanaagsan aniga Ibraahim ahaan in la dedejiyo arooska oo xilli wanaagsan guriga la geeyo, sababtoo waxaa waaye gurigii qofkii maanta oo dhan in la diyaariyo, meesha lagu haayo 9 saac habeenimo la gaarsiiyo, qofkii asoo daalana xaafadiisa la geynaa.
Aroos lagumana raago, lagamana raago. Dee iminka waxay noqotay ilaa in subaxii oo habeenkaa xitaa caruusku halkaa ku jaanis beelo. Dee waxaabaa la sheegayay mid caruusoo arooskii intay ku raageen intuu dabadda u yar baxay, hoteelkiiba soo shiiday oo dhowr dhagax ku soo dhuftay, si dee meesha looga kala yaaco las dhow meesha jiri baa soo gashay. Marka waxaan oran lahaa sidii hore ha lagu celiyo arooska, dee ha la soo koobo oo waqti kooban ha lagu qaato, horena ha laga gelbiyo.
Xaqiiqatan hadda waayihii dambe dhaqanno cusub ayaa soo kordhay oo aad iyo aad runtii dhaqanka islaamka marka la yidhaahdo aad uga xun. Horta dhaqankaas hadda waa dhaqan aad iyo aad hadda waayahan dambe aad u soo kordhaya. Waagii hore waxaa lagu kala bixi jiray 5ta galabnimo, adiga qofkii daahaa oo la daaho waa maqribkii 12kii maqribnimo ayaa gabadha gurigeeda loo galbi jiray. Hadda 8 saac ilaa 9 saac in hoteelka lagu ciyaaro ayay noqotay. Meeshaas horta dhaqan xumaa ka jirta. Sidii hore iyo sidaan marka la yidhahdo fadligana, fadligu wuxuu ku jiraa iyo barakadaba sida hadda ay tahay oo sidii hore ahaan jirtay, oo in 11 saac oo galabnimo ama 11kii bar ilaa 12kii gabadha in xaafadeeda la geeyo, sidaasay barakadu ku jirtaa. Dhaqankaasna waa dhaqan hadda aad iyo aad u soo kordhay, waana wax macnaha in hadda laga digtoonaado u baahan.
Horta run ahaantii hadda casri cusubaa la galay, qarnigii 21aadna oo lagu jiraa. Arooska hore markii loo fiiriyo traditionka ahaa, xiliba xilli oo quseeyaa. Marka xilligaas waxay ahaayeen xilli dadkii iyo wixii isla jaan qaadeen ahayn. Laakiin hadda maadaama casri cusub lagu jiro, aroosyada inta badan waxaa hadda la galbiyaa 9 saac habeenimo iyo 8 saac habeenimo. Ani ahaan waxaa ila wanaagsan in 9 saac habeenimo iyo 8da saac habeenimo lagu daayo. Laakiinse midda keliya oo dardaaran ahaan ah waalidiinta u soo jeedinaya, aroos iyo meydba waa la dedejiyaye, gabadhaana la soo dedejiyo.